Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono safarka uu madaxweynaha Puntland ku tegay magaalada Gaalkacayo iyo dooda ka dhex taagan beesha Leelkase ayaynu qodobkani ku eegi doonaa. Xiisadii halkaasi ka taagnayd ayaynu fiirin doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Deni waxa uu yimid Gaalkacayo safar habeennimo oo weliba dhul aada u badan lagu soo maray. Safarkaas laftirkiisu dhoolatus buu ahaa si kala. Bal ujeedooyinkiisa Gaalkacayo iyo
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo harjad buu ku jiraa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa maxaan ku wax iska celinta iyo maxaan ku idhahdaa dhoolatuska iyo jima buurashadu hadda xilligan waxaa weeye waa kuwa yacni aan qarsoonayn oo dee rag bay ishayaan. Markaad rag ishaysaanna dee sida aad isaga celin kartiyo nooc kasta oo aad kula dagaalami karto, ood ku niyad jebin karto, eed kaga adkaan karto yaa samaynaysa. Inuu habeennimo ka soo baxo Garow oo habeennimo soo gala Gaalkacyo oo maxaan ku idhahdaa Yani 400 oo kilomitr saan jeclahay, 400-taa oo kilomitr uu soo
Waa imse kilomitr? Xasanna 90 kilomitr oo Jowhar ma tegi karo.
Hamba xataa Balcad buuna tegi kari, ma tegi karo xitaa meesha la yidhaahdo Hurwaa buuna tegi kari.
Samee miyaa laga wadaa marka Xasan?
Ya, adiga meesha waa iska caadi, waa laba maaragtay, waa waxyaalo badan baa meesha isdhex socda. Sayid Cabdullaahi Deni adigu wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Howlaha uu yimidna dee waa howlo la wada fahmi karo. Dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay dhib baa ka dhashay. Waxaa jiray arrimo maaragtay to foolxun oo dagaalkaasi yani uu keenay oo ay ka mid ahaa yani meeshii isku dhexyaac xeradii ama saldhiggii BSBF, maxaa la yidhaha, BBF miyaa la yidhaha, BSF. Aduu nimankii meeshaas joogay markii meesha loogu daatay, yani waxay magaaladii baa ku yaacday meesha. Nin gorad la orda iyo nin caagad dhegta qabsada iyo nin dhashiika jiita iyo nin maxaanku idhahdaa to albaab fuqsada iyo nin jiingad la cararab, nin walba wixii soo gaadhay buu la orday. Soomaali garan meeshaas waxaa ka dhacday dee foolxumaa ka dhacday iyo fadeexad. Ciidankuna dee sabab ay ku xakamayn kareen ma ayna jirin oo ciidanku waana sii jeedeen oo waa dagaalamayeen, dadkiina shacab bay noqdeen oo waa yaacayeen. Dadkuna waxaad moodaa xoogaa in maraaxisha yacni lagu jiray ay dareemayeen oo nimankan ay u cadhaysnaayeen, nimankii meesha fadhiyey BSF ta inay u cadhaysnaayeen baad yar moodeysay. Adigu meesha waa lagu ati lagu kala yaacay. Arrintaasi xoogaa dhagxumay soo jiiday. Muhiimaddu waxay tahay marka in arrintaa xal laga gaadho, wixii suuragal ah ee la soo celin karo in la soo celiyo, mashaariic horumarineed in maxaanku idhaahdaa to iyada naftirkeeda lagu bedelo booskii xabadda, oo wixii hadda ka dambeeya booskii xabadda wax lagu bedelo, yani maaragtay mashaariic iyo dhaqaale iyo wax noocaasa. Iyada naftirkeeda waa qeyb bay ka tahay socdaalka Deni. Qeybta ugu muhiimsan waa niman Leelkase la yidhaahdo iyo Puntland oo qoorta iskula jira in maaragtay arrintooda meel la saaro wey oo la dhammeeyo, oo maxaanku idhaahdaa iyadoo aan xabad iyo waxaas meesha ayna imaan. Xabad hadday noqotona waxaa weeye hawshu ma noqonayso sidii BSF to kale. In yani si dhaba loo wada hadlo yaana maaragtay kulley Deni wuu dareemayaa hadda culayska meesha uu ka jiro iyo dhibku meesha uu ka jiro wuu dareemayaa. Taariikhahana dib baa loo xasuusanayaa oo waa lays maaragtay waa lays og yahay oo taariikha nool nool oo cadcad baa jira oo maxaanku idhaahdaa to yani aan weli duugoobin oo raggii ku dhaawacmay ay weli dhutinayaan.
Meel ciyaar ciyaara ma aha marka.
Garsoor baa la yidhahdaa meeshan Leelkasu ay joogaan, way dhib badan tahay, waa karaahiyo.
Waana Gaalkacyo gudaheeda.
Waa gaalka, waa saddex xaafadood dee, waa midnimo, Israac iyo Garsoor iyo maxaan ku idhahdaa soo maaha iyo Midnimo.
Marka xiisadda Xiisadda hadda jirta miyaa lagu kabay tabashooyin horey u jiray?
iyo Baraxle.
Sidee wax yihiin? Maxaa lagu wada hadlayaa? Maxaa la iska qancinaya?
Horta Eeg, si guud marka la fiiriyo Puntland waa lagu soo duulay, duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Soo ma garan? Duulaankaa qaawan ee lagu soo qaaday wuu jiyo badan yahay. Beesha Leelkase duulaanka qayb kama aha, soo ma garan? Laakiin way u dhex raacisay, jaanis bay ka heshay.
Maxay dhex raacaysa?
Waxay u dhex raacisay ciidankoodii waxoodii bay keeneen meel ay maxaan ku idhahdaa ka cadaadin karaan Puntland yay maxaan ku idhahdaa yay heleen, xaq bayna u leeyihiin oo sax wey. Fiiri, Leelkase waa tanada Daarood niman la yidhahdo, maamulka Puntland bay qeyb ka yihiin. Waxay maamulka Puntland xaqiraadii ugu xumayd uu ku sameeyey beeshaasi Leelkase, yacni si aan bini aadanka xitaa loo yacni.
Wax nooc kasta oo xaqiraad ah tii ugu xumayd baa loo geystay. Way arkayeenoo marar badan bay ka hadleen oo tabashadoodu ma ahayn mid qarsoon. Mar baa kitaab jaamaca ku maray inaan maxaan ku idhahdaa to inta lagu heshiiyey baarlamaanku uu go'aamiyey in la furo dastuurka Puntland in la furo, yaa Faroole ku dhaartay. Iyaga Faroolena docol bay ahaayeen. Soo garan oo waa kuwii balaayada ku dhigay ee Gaalkacyo ka eryaday. Puntland oo dhan ba sacabada isugu dhuftayba barqo 2011-kii maca BMBFT hadda waa dhowey la eriyey. BMBF taas niman inkaaran bay ahayn waagaa oo maxaan ku idhaha si ankaaran u tababaran. Wax allaaliya wixii ciidan ahaa ee Puntland ahaysay ee maxaan ku idhahdaa to maxaa yani si kasta oo awood ay u lahayd xaafadaasay isugu geysay.
Way isku dubarideen.
Tan laisku meesha salka ka galeen ba maxaa iyagiiba ya Allah ya ummati. Yani maxaan ku idhahdaa markii dambe heshiis lagaga raadiyey. Soomaa garan.
Marka tabashooyinkoodii
Tabashooyinkoodii, weeraradii iyo dagaaladii lagu soo qaaday, dulmigii iyo xaqiraadii joogtada ahayd ee lagu hayay iyo jaanis u heleen maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya. Marka jaaniska iyo waxay yidhahdeen aniguna federaal baan nahayba, maxaa naga Puntland nagaga xidhan? Fiiri Tanada Daaro iyo jifo ka mida maxaan ku idhahdaa Kablalax Daaro weeye waxaa Puntland horta dhistay inta badan. Soo garan. Saddex xildhibaan bay 66-da xildhibaan ee baarlamaanka dowladda Puntland Leelkase saddex xildhibaan buu ku leeyahay.
Saddex keliya.
Saddex keliya ku leeyahay. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana Leelkase shan buu ku leeyahay.
Oo maxay tahay saas? Maxaa ma deegaano kale ay
Ha ka yaabin, Galdogob taa unbay kasoo galaanaya Gaalkacyo. Somaada garan. Galdogob waa meesha dhaqaalaha ugu badan, Tuurdibi meesha la yidhahdo waa meesha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo Puntland wey. Somaada garan. Wax mashaariica oo Puntland Galdogob ay ka fulisani ma jirto, umaba xisaabsanaba haddii loo baahdo.
Wasiirro maxay leeyihin?
Hal wasiir bay leeyihiin oo hadda kan maaliyadday leeyihiin oo kor baa loo qaaday doorkii dambe. Kor baa loo soo qaaday. Way fahantay soo ma aha? Meeshan eeg, xaqiraadii iyo dhibkii ay qabeen iyo meeshu iyo hadda jaaniskan uga faaidaysanaya. Waxaan leeyahay marka
Ma intaan ka gudbin. Dhulbahante waa madaxweyne ku-xigeenka.
De waabaan soo socdaaba horta inta aan halkaa wax kalaan rabaa inaan u dhex raaciyo Deni. Nimankan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ee danaha gaarka a leh iyo Leelkase shuqul iskuma laha, isku kiis ma aha, isku danna ma aha. Leelkase tabashay qabaan, waa in dastuurka loo furo. Isku mid ma aha. Maxaan ku idhaahdaa to nimanka la yidhaahdo muxuu aha Jimcaale iyo ina Diyaano iyo waxa la midka ah iyo maxaan ku idhaahdaa to Leelkase isku mid maaha. Mashruuc iyo haangihii cararay labadaasoo waa carareen baa la yidhi, iyo beesha Leelkase isku mid maaha. Leelkase meel looma cararayo, meel looma halkaasay jilbaha mudanayaan ayagoo kaarabiin iyo aakay ku dagaalamayay. Puntland oo dhan intay isugu tagtay waddo ku rideen. Sooma garan? Maanta oo ay beebeeye iyo kaarayaal wataan, kaarayaal iyo beebeeyaal ay wataan, ugu yaraan 40 suugna ay soo gateen, waa ay subeeyeen wixii 2011-ka ka dambeeyey. Qolo walba indhahay faraha ka gelinayaan, Sacad ba indhaha faraha ka geliyeen, haddana waxaa weye Puntland ba indhaha faraha ka gelinayaan. Say rabaan haddaan loo yeelin, waa inay say rabaan loo yeelo. Oo waa maxay say rabaan? Dastuurka ha la furo, wax lagu wada qanacsan yahay, suuragal ah, la qaadan karo, ha la qaato. War eg, 60 xildhibaan baa Harti oo Kabla Laxjifo ka mid a ayay leeyihiin. 60 xildhibaan.
Iyaguna saddex.
Iyaguna saddex bay leeyihiin, labana Awrtablaale, midna Madhibaan baale. Waxaa isku meesiya maanta, yani ma aha inaan hoos u dhigayo, Madhibaan iyo nimanka la yidhaahdo Leelkasa maanta yaa Puntland ka siman. Waxaas ma xaq ba?
Waa cadaalad darro wey.
Ma waa xaq wey. Cadaaladda Majeerteenka la yidhahda.
Cadaaladda marka Muqdisho ay ka heleen.
Cadaaladda Majeerteenka ma aha, cadaaladda Maxamuud Saleebaanka la yidhahda. Weliba afcad baan ku leeyahay, cadaaladda Maxamuud Saleebaanka waxaa la yidhahdaa ninkan iska kaa celin inaan waxba la siinin oon la arkin, fadhigaba looga kicinba, laakiin ninkii iska celiya cadkoodu ka qaataa. Leelkase madaxweyne ku-xigeen waa inay helaan, waa waajib. Hadday wax ka yar ku qancaanna iyaga yaqaana. Doodu hadda waa socotaa, iyagiyo Deni waa u socotaa. Arga cali, haddii garsoor iyo maxaan ku idhahdaa ay idiin goyn weyso Galdogob, ay madaxweyne ku-xigeenka Puntland idiin goyn waayaan, dee dowlad madax banaan ku dhawaaqda, maxaa dhibaho jira?
Maxaa la isugu hoos jiraya? Maxaa la isu eersanaya? Maxaa dabada la iskaga wadaa? Walaalkaa hadduu ku arki waayo oo waxa aad ka geydo iyo waxa aad ka mudan tahay uu ku arki waayo, waa la istusaa.
Waayahay.
Soo gara han umana malaynayo, u malayn maayo nima jarteen inuu aaminsan yahay maanta in inta dhowr xabadood kor loogu rido sida xerada BSF ta in Leelkase dhabarka jeedinayo. Taa inay ku xisaabtamayaan u malayn maayo. Soo garan, waa la is yaqaanaa. Weliba maxaan ku nimanka Cumar Maxamuud ee Gaalkacaya degan iyo Leelkase waa is yaqaanaan. War ka qabta ninka la yidhahdo Deni. Leelkase xuquuqdoodii maxaan ku idhahdaa ma noqon karto guddoomiye gobol baan idin siinayaa iyo taliyaha qeybta ee gobolkaan idin siinayaa iyo waxaasoo dhan ma qaba aniga Leelkase in maxaan ku idhahdaa loola yimaado. Leelkase waxaan rabaa Madaxweyne ku-xigeenka fiiri, wixii Harti iyo iyagu inay qaybsadaan.
Waaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa si wanaagsan.
Ii kaadiya, hadday taasi dulmi tahay oo ay cadaalad darro tahay, bal 28 sano dulmiga aad kusoo hayseen fiiriya. 28 sano dulmiga aad kusoo hayseen fiiriya. Waa in 28 sano ay Harti iyo Tanada Daarood wax loo qaybsado. Hadday ka tegi weydo, Awrtabla markuu xanaaqa hala sugo iyagana, kuwana hadda xanaaqsan waa inay qaataa waxooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Puntland hadda iyadoo ay aaminsan tahay aanu raacno, markay saddex ka helaan Leelkase xildhibaanada 60 iyo dhowrka ah, Dhulbahanta muxuu ka helaa?
17.
Dhulbahantahan aan
War haadha, aniga Dhulbahanta iyo waxaas iga hay kala qaadin. Aniga Harti Harti baan u aqaanaa, waa jifo ka mid a Kablalax. Maya, war baan ku hay kala qaadin. Jifo wey, jifo Kablalax ka mid a soo oo markii yani Hartigu waa lafa hoose, waa Tanadi iyo Kablalax bay u siman yihiin dee labada reer. In marka jifo ka mida, maxaan ku idhahdaa, Kablalax walaalkood intay u awood sheegtaan oo dhahaan tiro u sheegtaan oo kama taya badnay u tira sheegtaan, inay maxaan ku idhahdaa yidhaahdaan wixiiba maanta isugu kay aadan tahay. Qiiradii bay kaga faa'iidaysteen labada kun iyo 1998-dii markii la dhisayay Puntland la dhisayay, qiiray kaga faa'iidaysteen. Soo garan, Leelkasuna niman tala badan maaha sidoodaba, waa niman iska dagaal ku jira oo balaayo ujoog ah wey. Janiska dee haddii lagugu helo waa lagaaga faa'iidaysanaya. Leelkasa marka maanta yani ayaan anigu garab taagnay. Maanta anigu wiil Leelkasa aan ahay oo maxaan ku dhahay Maxamed Muumin, Muumin Maxamed miyuu ah? Adigu wuxuu doonayba ha noqde.
Oo heer Galdogob.
Somaa garan maya, reer Wardheer ah. Eeg, waxaan rabaa xaqa iyo xuquuqda aan leenahay inaana cidna uga tanaasulin, banaanka aan ka qaadanayna qoriga caaradiisa. Waxaan haddaan nagu qaadan adeer gacaliya tuulada Goldogob iyo Gaalkacyo qayb ka mid intaan nagu filan. Maxaan ku idhaha meesha la yidhahda qolada cadhaysan hadda ee maxaan ku idhahda qolada cadhaysan ee ribcidiyaankuna waa cadhaysan yihiin soo moogi. Wax allaaliyo wixii cadhaysan oo dhan baan soo aruurinaynaa. Hadda waa la kala baxay soo maaha? Puntland nadiifa soo hadhay soo maaha? Xasan Sheekh shaki lagama qabo soo maaha? Nimankani Xasan Sheekh ma taageeraynin, danna kama lahayn, umana soconin. Hadday wax ka helaanna waa ka qaadan lahaayeen. Dabeecadoodaan anigu aqaanaa soo maaha? Adeer gacaliya, muhiimaddu waxay tahay maanta si dhab ah in Puntland iyo Leelkasa ay u xisaabtamaan. Leelkasa waxay ku qanci karaan haddii Puntland la imaan weydo, meeshay doonaan ha aadaan. Puntlandna reer bay noqonaysaa, kuwana reer bay noqonayaan. Maxaa laysu dulmiyaya? Maxaa laysugu xoog sheeganayaa? Reer reer muquunin karaahina ma jiro. Qolada Maxamuud Salamaanna waxaan leeyahay, adeer gacaliya, caqligiinu ha shaqeeyo. Nimankan in badan bay samreen, waa dul idinkama cabsanaynin, soo garan, oo maxaan ku idhahdaa idinkama baqaynin, yaraantii kagamaydaan adkayn, soo garan. Caqli iyo aragti iyo waxbay waxunbay xeerinayeen, way isgaabinayeen oo way xishoonayeen. Waa ka xishoon weydeen, caqli waa la imaan weydeen. Maxaan ku idhahdaa weliba guryahoodii baad ku weerarteen oo idinkoo aflagaadeynayo khamray meesha keeneen. Khamrada Garow waa lagu sameeyaa. Baasaa inta laga soo duulay Boosaaso iyo Garoowe yaa waxaa la yidhi xaafadda Garsoor baa khamra taallaan la dagaalamayna. Markaasaa BS iyo waxaa lasoo kaxaystay Dhulbahanta dheer dheer. Markaasi madaxa ka wada tuugtay, halkaas sujuuddaa ku wada dhufteen, bigtay dheheen, waxay isku wareysteen Burtinle.
Intay wada carareen.
Soo agara haahe, soo agara. Waxaa weeye caqli haddaad ku dari weydaan dee waa la iska kiin celinayaa. Ragguna maxaan ku idhahdaa waa isbaranaya, mana aha Garsoor iyo maxaan ku idhahdaa Istanbul lama noqonayaan. Maxaan ku idhahdaa to BSFT lagama yaaban inay noqdaan.
Aad baad mahadsan.
Halkaasay joogaan, halkaasay maxaan ku godadmo qodanayaan, guryahay fuulayaan, alaabtii kaaraha loo isticmaali lahaana waa haystaan. Maxaa 11 xaboo jiibahay haystaan oo.
Baashi gaagaabnay ee meel walba maraysee. Marka waxaa weeye nimankaas aan iska maslaxan aan leenahay. Nimankaas haddayna iska maslixin waa dhib badan yihiin. Wax rag ku qanco ayagana waxaan ka rabaa Leelkase ah, waxaan ka doonayaa mataqaana cad rag leeyahay inay qaataan haddayba mar kaceen oy afka kala qaadaan, haddii kalena iska aamusaan oyna cadkooda qaadan karin. Waa labadaa mid inay yeelaan. Fiiri, maxaan ku idhahdaa, in nin kugu awrkacsado macno badan ma keenayso. Kuwa dadka hadda kala qaybinayana ee maxaan ku idhahdaa kala qaybinaya ee walaalahood xaqa ay ka dhacsanayaan loo isticmaalayo inayna dhacsan. Eg, niman baa inta lacag la siiyey iyo wax la siiyey baa 60 wiil baa inta la saaray waxaa la yidhi waxaan ahayn ciidankii joogay meeshii maxaa xeradii Istanbul joogay baan ahayn Puntlander oo Puntland in leelka siiyay micid baa diidan. Mayagaa yidhi Puntland ma nihin? Soo garan qaabka foosha xun ee qolada Puntland ay isticmaalaysana dadka ka daaya, dadka wajaha dooda wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jira, waa laysu caafimaadaya, dadku waa walaalo. Ma aha aniga inaan kala jeclahay Majeerteen iyo nimanka la yidhahdo Leelkase, laakiin Majeerteen dulmi bay wadaan, edabdarray wadaan, akhlaaq xumay wadaan, dhaqan xumay wadaan, waxaan rag qaadan karin bay wadaan. Waa inay joojiyaan waxaasoo dhan, soo fadhiistaan miiska, walaalahood la garamaan, wixii lagaga gar hela ay qaataan. Qoladana waxaan leeyahay gar cadaawo jirib carre intaad soo qaadataan meeshiina oo maxaan ku idhahdaa tubaakada soo gashataan oo halkaas soo fadhiisataan, madaxweynaha Puntland baan rabnaa istaaga.
Meel kor qabsada.
Halkaa istaaga si aad madaxweyne ku-xigeenka u heshaan. Maxaa Dhulbahanta ka yaalla maanta meesha la yidhaahdo Garowe? Soo waxoodii lamayna bixin oo banaanka lamayna aadin.
Dee weli waa lagu dhegan yahay.
Weriikaadi war iska daa waxaase.
Iyaga maxaa la isugu dhaleejinayaa kuwan wax loo siin laayay?
Soo garan dee waa adab darro waxaan kuu sheegayo. Xoogaa way ka badan yihiin baa laleeyahay oo maxaa waye Dhulbahantu taga Dhulbahantu waa niman qaylo badan wey. Nin aan qayliyin ciddiisa cadkiisa maxaan ku idhahdaa ton ma helayo. Soo garan indha cadayska ku dhacay. Indha cadayska waxaan rabaa maanta Leelkase inuu la yimaado ayagoo magacii Daaroo taagan jifo yar oo maxaan ku idhahdaa Harti la yidhaahdo gebigeedaba xaaji 50 qaado in maxaan ku idhahdaa ay dulmido say ku qaateen. Yani lax waliba meesha isdhigtaa lagu yaa lagu qalaa baa layidhi, moogtahay. Cadkiina qaata. Qolaa Majeerteena waxaan leeyahay adeer gacalle, bal inta Puntland u kaadisaan bal cadaaladda fiiriya, hal mar ah cadaaladda fiiriya, hal mar ah cadaaladda fiiriya. Laba qoys oo Daaro Ismaaciil ahayd la joogay oo aad deegaan wadaag ahaydeen, isaga la idinlama joogin, labadiiba dhexdiina maxaan ku idhahdaa to iyo gaajo ugu baktiyeen waa Wartabli iyo Leelkase.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa. Haddii ay dhici weydo in Deni uu caqliyadaas ama talada wanaagsan uu qaadan waayo, iyaga Leelkase maxaa u banaan?
Ya.
Iska samraan mise?
Dee maya, maxay u samrayaan? Nin baa loo samraa, nin asagaa gaa looma samra. De waxaaga fiiri, waxaan wada leenahay baan yaan rabnaa, waan weynay soo ma ahaa? Dee aniga waxaaga qaadana waxaygan qaadanaya. Nin walba ceesaantii ceelkeen ma maqasha Garsoor iyo Galdogob inta udhexaysaa ku filan. Jamhuuriyadda waxaa kaga dhawaaqay Xariirad Land somayna lahayn awal horba Xariirad Land solamayna hordi jirin. Geed hoostii hadday rabaan hala fuulaan, calan yaroo qurux badan oo kii oon lafta u egna way leeyihiin.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa ma jirta. Marka waxaan leenahay intaan jamhuuriyadda lagu dhawaaqin nimanka inaga sasaba oo waxooda siiya oo madaxweynaha siiya oo baarlamaanka waa inay qaataan ugu yaraan 15 xildhibaan ka yar, ka yar meesha ma taalo. 15 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku saddex wasiir, soo gar saddex meelood inta loo qaybiyo meel waa inay qaataan iyagu.
Aad baad umahadsan.
Waa aniga Cadaaladda say iigu muuqata wey.
Cadaalad aada u wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.